Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Sports maxaa ka cusub? Kulanka caawa City iyo Newcastle oo finaalka caawa mid kale tegi doonto. Ilaa maxaa laga dhahay guusha Arsenal xalay? Arsenal walaa Artetahooda, walaa Ricekooda, walaa daafacyadooda, walaa xidigii hore Blue xalay waa ku dhaanteeyeen naadiga Blue. Xalay Arsenal waxay caddeeyeen in sanadkan ay yihiin fuda fiinaalayaal oo kusoo wadaa ilaa Arteta oo weli dhibane ay u yihiin xitaa macalimiintii hore naadiga Chelsea ilaa kan cusub. Maxaa ka cusub naadiga Barcelona, ilaa naadiga Liverpool, ilaa naadiga Man City? Saaxiib soo saara leegta naga loobina ilaa sheeta. Waa idiin sheegay, aniga waxaa idhaha xirooba ahay, dadka badana ha hadla miyihi, dadka wareega miyihi. Asxaab ay dhehaysa iyo caada xaggee joogtaa, meeshaan waa xaggee? Mid ay dhahtaa wara suuqa xoolaa maa joogtaa, mid ay dhahtaa Hurwaa maa joogtaa iyo Daynile maa joogtaa. Intaga ma joogin. Xalay ma aragteen weli xitaa xalay waxaa idinka reebay xitaa wixii video ahaa still xoogaa waxaa dadka waxa ay ku jiro qushuuca iyo xishashoodka. Insha Allah maantay ama biri waxaa kala degi doonaa garoomada Newcastle oo St James Park ah ilaa ay Sunderland, waana derbi waaye. Labadaas kooxood sida derbi u yihiin, kooxaha deriska ay derbi u yihiin. Marka sidaa saaxiibayaal, halkaasaa joogaa. Saaxiibtii hore ila socotay oo ay ogaayeen kuwa cusub oo gadaal looga soo biiray, ogaada baagaroonka oo cagaagada artiin oo aad dhegayseen baagaroonka naga cunle iyo waxaa lasaa maxaa waaye, Afrika waa ula joogtaa. Maya, hal xabaa ku tuurinaya, ifaham, hal xabaa ku xadooyaano. Hadda saag baraj ku bilaawno City iyo Newcastle caawa. Mar kale waxaa daawan doonaa caawa inay koox finaal soo aado, koox laga badiyo Carabao Cup-aha. Sanadkan Carabao Cup-kiya wuxuu yahay koob la isku haystaba. Xalay Chelsea Arsenal ay ahayd, Arsenal banaanka imaaday. Caawa waxaa sugi doonaa Man City ama Newcastle. Kulanka ugu dambeeyey waad soo adkaatay naadiga Man City, laakiin Newcastle oo la soo gasha bareejo PSG Champions League, Newcastle oo arbac laga soo kacshay oo Liverpool, Newcastle oo xanaaqsan, Newcastle oo ku heeso koobkan koob keeni waayaba. Xaag ayaa qaadeen, waxay leeyihiinba kan keeni waaye. Waa halka macalin oo la yidhaahdo Eddie Howe, macalinka Ingiriiska ee nool waaye. Halkan macalinka Ingiriiska halka macalin oo nool waaye oo wax un qaada waaye. Newcastle siiye 70 sano ee soo afjareen ciddan 70 sano ee soo afjareen. Marka caawa waa City iyo Newcastle waaye. Kulmo u dambeysay City adkaatay oo Carabao Cup lugta horeeto. Kii ka horreeyay Premier League Newcastle adkaatay, kii kasii horeeyay City adkaatay, bareja laga City adkaatay. Macnaha City kulmo u dambeysay markay timaado Carabao Cup-ka City adkaatay, waa laga adkaaday, City adkaatay, bareejay ahay galeen, City adkaatay. Waana Pep oo hadda isbuucan soo dhahaba Arsenal xoog kuma gaarno, xeelad kuma gaarno, waa diyaarsan yihiin, si walbay u diyaarsan yihiin. Caa wuxuu rabaa inuu finaal gaaro, waana sanadkii ugu dambeeyey ee Pep. Pep wuxuu leeyahaba sanadka markaas sii baxaayo wax un aan qaato, laakiin waxaa ka baqaa in Pep sanadka loo sawiro laxyaal lebis lax lebis ka baqa loo sawiro. Koor wuu ka hadlay, wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa finaal gaarno. Xitaa waxaa kale xidigaha sida Rodri oo hadda isbuucan ka cabada xitaa oo dhaa xitaa anaga waxaa ku jirnaa in xitaa walaakin loo ogoleen in xitaa anaga laka hiilinaayo. Silva kamid ah oo dhaa xitaa Arsenal si walbaa loogu hiilinoyaa, chance ayna siinoyaan. Marka cidda caawa la hayaa caawa ama soo baxda Newcastle ama soo baxda Man City, waxaa u fadhiso naadi Arsenal. Dhinac kaleeto Gunners ayaa xal final gaartay. Horta afartii koob oo dabka saarnaayeen mid kamid a final waay, mid kamid final ay xal tageenba. Waa cidda ku dhahayso jecda hogaaminayna, waa cidda ku dhahayso EPL hogaaminayna, waa cidda ku dhahayso FA Cup waxaa ku jirnaa wareeg afar joognaa, waa cidda ku dhahayso fiinaa xala xal istaagnay Carabao Cup-aha. Marka hal lug bisa u dhiman inay koobkoodii koobaad la hoydaan Arsenal. Hadda waxaa la yaabaa Arteta hal macalin oo Chelsea soo leeliyey oo ka badiyey ma jiro sida si loo magacaaboba. Shalna waa idiin sheegay, shalay xilligaa camal waxaa idin dhahay Arteta hal macalin oo blue muusa ka badin, macnaha meesa ka badin sidii loo magacaabo Michael. Haddana kii cusbaa wuxuu leeyahaba ja waxaa ku bilaabay laba guul daro, kulankii hore saddex gool, laba gool, xalay 1-0. Wuxuu leeyahaba aniga waa ii customer macalimiintii hore.
Iyo kan cusub iyo kala keenaba oo Chelseaba. Hore wuxuu uga badiyey Enzo Maresca, wuxuu kasii badiyey Pochettino, wuxuu kasii badiyey Lampard, wuxuu kasii badiyey Potter. Potter oo Brighton iska haystay waaweynka ka ahaa laha kanaa ku fiican, ha loo dhiibo Chelsea, xitaa waa la keenay, waa loo garaacayay. Waxsale waxaa la sheegayo hadda Arsenal 10 kulan saddex bareeja la gashay naadiga Chelsea, toddobana waxaa adkaatay Arsenal. Hana iloobi kii xal ku dar. Shalay waxaa idhahay 10 kulan waaye, toddoba waxaa adkaatay naadiga Arsenal, saddex waxaa la galay bareejo. Kii xala ku dar, sideed waxaa adkaatay naadiga Arsenal, saddex waxaa la galay bareejo. Kadib waxaa la Michael wuxuu leeyahaba hagaag, wuxuu leeyahay hadda niyadda xidigaygu waa dhisan yihiinba. Wuxuu leeyahay wiilasheeda, wuxuu leeyahay hadda niyaddooda way dhisan yihiin, waxay haystaan moraal, waxay haystaan dhiirigelin, waxay hadda joogaan finaalka Carabao Cup-aha. Tani waxay tahay wax qurux badan. Micnaha haddii xala Arsenal la garaaci lahaa, waxaa bilaaban lahayd Arsenal lee waaye, meel ma u socdaan, waa kaasaa meelahooda ku kufeen. Xalay wuxuu dhahaba wadadii ficlada mareynaa. Haddana wuxuu leeyahaba tani waxay tahay waxa ugu fiican, tani waxay tahay sababta hadda aan unahaba kuwa kulalamayaba saddexlee kaleeto. Micnaha kan waa haystaa waaye, saddexlee kale aan ku fikiraa waaye, oo kan luuqu iigu jiraa, hal lug waaye dhahay iyo hal finaal waaye. Michael wuxuu kaloo ka hadlay in hadda ay yihiin, wuxuu leeyahaba wax kastoon loo sadaalinayo haddaynu noqono kuwa saa camal uga dhabeeyo, waynu gaari karnaa finaalka, waa gaari karnaa dhamaadka, waynu hana karnaa. Arteta sanadkan bilaawgii haddaa xasuusatiin aa idin dhahay Arteta sanadkan waxaa u bilaabanayso wadadiisii ugu dambeysay, ama Arsenal waa lagu kala tagayaa ama Arsenal wax loo keenayaa. Xala wuxuu dhahaa biyu caliyow finaala ku keenay ay Carabao Cup-aha. Haddaa finaal ku keenay, maxaa kaloo sugaysaa ina kuu qaado? Waanaha waa kuu qaadaaba. Dhinac kaleeto xalay waxaa ka dhacay meesha Madesi xidigoor blue Kai Havertz iyo Noni Madueke. Kay ayaa dhahayaba maxaa samayn karaa he Maduukiyow, kooxdeennii horeeto oo kasoo mid aheen canaa kala dhigi goolka, maxaa samayn karaa? Waa dabaaldegii walaa Bukayo Saka oo ahaa ani maxaa samayn karaa? Kai Havertz waay asaana ka dhili shantii golaa iloobina habeenkii shanta just lagu badinayay intuu ka dheliyey uu ku dabaaldegay uu ku raas. Xal wuxuu leeyahaba aniga lee waaye, Kaya lee waaye, maxaa samayn karaaba? Kadib xal waxaa hadlay Rice. Horta Rice rey Arsenalo hal koob weyn uu kufto oo wax qaado, haddii Rice af lagu sii waayo iyo adin lagu sii waayo iyo kubad lagu siiyo bodoraha isoo raadi, isoo raadi. Waxaa kiyow kiyow ku aabi dhamisadi. Xala u hadlay, wuxuu leeyahay sanadkan wuxuu leeyahay waxaa la kulmay xidiga badan oo kala duwan oo ahaayeen kuwa qadaxaayeen, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxa ani ahaan iga dhigaayo xidig quality leeyaaba laba option waayaba. Option waxay tahay inaa haysto daafacyo adag oo gadaal ii joogo iyo goalkeeper uu leeyaaba oo hadda ani iga sii dhigayaanba Rice la buunbuuninaayo, la sheesheegaayo. Ninka maxaa loo yaaba hadda? Waxaa tahay qadka dhexduu kugu fiican, xalwaa wareystay adiga, waxaa tahay qadka dhexduu kugu fiican, Rice xisada ma lagu heli karo, adiga imtixaanaa noqotay. Wuxuu leeyahaba hadda wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahaba awood, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay garoonka wuxuu leeyahay kuulaayaba, wuxuu leeyahay waxay tintu leeyahay xidid daafacyd leeyahaba. Laba wuxuu leeyahay waxaa la kulmay kooxo kala duwan oo wuxuu leeyahay waxaa kula dagaalamay gudaha garoonka. Tani waxay tahay halka riyada ee leenahay in aynu gaarno kaba dambaysta si aynu u noqono kuwa muujiyo awooddooda. Isbuucanna muxuu leeyahay? Haddaad rabtid in lagu xuso biri ama lagu xasuusto, noqo mid hadda reebo dhaxal fiican. Arsenal waayihii hore iyo waayihii dhexeba dhaxal lama reebin. Hebelaa la keenayaa, waa lasii iibinayaa, wax ma qaadooyo. Hebelaa la keenaya, siduu hal FA Cup buu qaadaya. Laakiin wuxuu leeyahay hadda aniga ja hunguri iiga jiraa, Premier League iiga jiraa, Carabao final imaaday, FA Cup waa taaganaay. Waa aniga la dhahaayo haddii Arsenal koob weyn qaado asaa la dirayaa oo laga haatan musharaxa. Xal hayloobina xalay in Chelsea ay ku raaxaysan xidigo doonato walaa Kepa iyo Kai Havertz. Waxay ahaayeen rag isku dhiirigelinayay naadiga blue. Xal waxay ahaayeen kuwo ku farxayay guusha Arsenal. Kubadda cagta waaye, mar intaa ka farxaysaa, mar intaa ka murugoonaysaa, mar inta dhiirigelin waaye. Waxay ahaayeen kuwo shalay isku dhiirigelinayay markay Chelsea hesho rigoorayaal dhahayay Kai Havertz oo dhahayo rigoorada noo duub, Kayo noo kiibo noo qabo. Xalna waxay ahaayeenba kuwo ku farxayay guusha Arsenal, Kayo calaamad suminaayo, Kiibo dabaaldegaayo.
Kiiban waxaa la ciyaarsiiyaa Carabao Cup iyo FA Cup leh bis. Jacda markay imaado Raya iska leh, EPL-ka Raya iska leh. Hadda waxaa leeyahabaa labada daafac Arsenal inay Arsenal imtixaan tahay, imtixaan dhaafa tahay, laga baqaayo. Tana ku cadaysaba 20 kulan ayay hadda ilaashadeen markay ciyaareen 38 kulan. Saliiba and Gabriel waa ragga finalka xala tagay. Ciyaar maahan. 20 kulan ay kuleeyihiinba annaga inala ka badi iska dhaafay, xitaa in shabaqeen la gaari xitaa ma dhacaysaba. 38 kulan ayaa waxaa ilaashanay, 20 kulan ku baxanay haatan oo kala shiida. Xitaa waxay leeyihin ba hadda tiradu waxay tahay inta aynu wada cayaarnay xagaaga hore oo dhan, waxay leeyihin ba 50 kulan waayaba, 58 kulan ay ka ciyaareen xagaaga hore oo dhan. Haddana waxay leeyihiin ba 38 kulan ayaynu shabaqa ku ilaashanay, 20 kulan intay ka helehe, intay ka helay ma helaysid. Saliib muxuu ku leeyaaba in aa ka garab ciyaaro gabdho xitaaba waxa ugu fiican kan haddaa sanad wax sii weyda Arsenal, annaga ammaanteena iyo waxaan ka sheegayaba wax shaqeynaya mahaba. Waa in wax un aa keenaa si aa u muujino tayada lagu sheegaayo, wanaagga lagu sheeg. War sanadkan bis waaye, sanadkan bis waaye. Kan bilawgiga waxaa idin dhahay sanadka bilaabanayo habeenkii ugu horreeyay la Premier League, waxaa dhahay kan wuxuu ahaan doonaa kii kala baxaya. Haddana meel fiican ay maraysaa. Ilaahay waana soo gaarsiiyey, inta Allahna gaarsiiyo. Hadda in lagu yidhaahdo 20 ku shabqa ilaashadeen markay ciyaareen 18 kulan. Marka Arsenal oo final joogto oo soo laabanayso, Premier soo laabanayaan ayagoo nolol haysto, farxad haysto, aaminsan Wembley tegaysiin, hal kulan waaye City iyo caawin ka soo baxdo isugu doonaan. Dhinac kaleeto Liverpool xidigaha la dul qaado, Liverpool xidigaha weyso, laakiin Liverpool waxay hadda waxay kuleeyihiinba laga soo bilaabay hal sano leeyihiinba waxay ku garaaceen kooxaha waaweyn, saxiixa waaweyn. Vice ayay ku garaaceen naadigii Man City, Huga ay ku garaaceen naadiga Newcastle, Isaaq aa lagu garaacay naadiga Arsenal, Jeremy Quansah ayaa lagu garaacay naadiga Blue. Waxay ku leeyihin annaga waxaa naqaanaa sida kooxaha waaweyn xidigaha la dulqaado, laakiin Liverpool waxay ku dhiman tahay inkastoo Vice uu kacay, Isaaq dhaawac leedahay. Waxay leeyihiinba annaga City iyo Newcastle iyo Chelsea iyo Arsenal, waxay leeyihiin annaga waxaaba naqaan sida loo dulqaado xidigaha waaweynkaaba. Waa tii xalo barka adkaatay ay soo adkaadeen Dalreyga. Hana iloobin, xalay Barca waxay ka badisay kooxdii soo dishay naadiga Madrid. Xalay ka hoos baxday. Xalay waxaa dhahay Betrayal Barcelona waa adkaatay, way soo adkaadeen, ruuqaha gool dhaliyey Yamaal, kooxba sii fiirinba. Laakiin waxay xalay garaaceen Barcelona kuwii soo reebay Madrid, cadcadka cadcadka kuwii soo reebay xalay ee baar garaacday. Hadda Yamaal wuxuu kuleeyahay waxaa ciyaaray 30 iyo wuxuu leeyahay 7 kun ciyaar leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa dhaliyey 18 gool, waxaana caabiyey 15 gool, 15 goolba. Yamaal hadda wuxuu ku jiraa xilliga ugu fiicnaa seasonka. Yamaal walaa Marcus Rashford walaa Arneka Barcelona walaa Robert Lewandowski waxay ku leeyihiinba annaga sanadkan horta saam hadda jaad semifinal waayeba, semifinal waaye ay xal soo adkaatay naadiga Barcelona, kadib final waaye, koob labaad waaye. Hore waxay u qaateen Supercup Isbaanishka, La Ligaha way hogaaminayaan. Sanadkanna Barcelonana waxaa u karsan digsi oo waxaa u taa dhowr dhowr koob, hal hal xabo hore u xareysteen oo Supercupaha ah. Hadda semifinal ka joogaan Del Reyga, La Liga hogaaminayaan, jad waa joogaan, ayaguna iskaga baxayaan ayagoo koob qaaday. Insha Allah soo laaban doonaa wixii sportiga ilaa galabta ilaa caawa.